Waa nin la mid a Caaqil Taajaro ama caaqilada beelaha Gadabuursi caaqil ka mid a. Waa caaqil deegaanka uu sheeganaya geeloodu daaqaa, waa wiil Ciise Muuse ama Habara Wala. Deegaanka uu leeyahay geela iyagaa daaqa waa Sayla.
Mada waa Ciise Muuse.
Hadday dhegeyso, deegaanka uu leeyahay geela iyagaa daaqa, ma degaan baa la kala leeyahay? Inaad erow, ninka Saylac rabaa Ciise maaha, horta waa Isaaq. Arrinkan marka horeba waanu sheegi jir. Deegaankan waxa raba ee duulimaadka ku raba horta waa ninka, waa wiilkaa isaga oo aan dowlad ka mid ahayn oo suldaana ama caaqila. Horta ciidamada Isaaqa xeebta joogana amrayeele dhafoorka ka toogta dadka. Waa wiilkaa idin leh Gadabuursow, col iyo dagaal mid qaata oo khasab, haddii kale nagu hoos jooga annaga. Horta wiilkaa hanjabaya wey. Marka baroorta orgiga ka weyn inaad fikirtaan cidda idinla dagaalamaysa horta waa Isaaq. Faahiyo in badan bay dadku ku yar ay kaga yar aamusi jireen arrimahan Ciisaha. Horta Faahiye waa nin wax badan og, innana waynu ogeyn. Inaadanow, cidda soo socota ee degaankeenna ku cadowga ah ee magaceenna ku cadowga ah, Ciisahan miskiinkii qaaqaawan maaha. Ciisuhu isagii baa iska caydhoo meelaha degano, Ilaahay uu roobka ka sugan, cunto kalaba haysan. Marka nin baahanoo meel cidla iska degan oo aan marya xidhaba haysan, roobkana wax ka suga oo Ilaahay wixii uu samada uga keeno dee qoranuun iska cuna oo siyaasad lahayn iyo innaga laynagu mashquuliyey. Inaad cadowgaagu horta waa ninka. Marka nimankii Iidoor leefleefaya ee Gadabuursi, jabhadan madaniga iyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha Gadabuursiya, dhammaan dhallinyarada, waryaadahe, ninka idiin hajabaya waa nin Isaaqa oo weliba Isaaqna ka ah kuwii fitada dhiibanaya. Ilaa Isaaqa laftigiisaaba qaarna aad erey isku celin kartaan. Waa wiilashii Habara Wale dabada burburaa ee dhiibanayay baasha ee Abaarsa u furay. Adduunyada Habara Wale kuu soo hanjabto, ha ku tiraahdo hubkaan kaa dhigaya iyo dagaal ila qaado. War horta halkaa idinkaas dhigay, halkaa idinkaas dhigay. Ilaahay daris wanaagsan buu ina horta daris wanaagsan buu Ilaahay noo sameeyey. Isaaqa laftigiisu kala gobsane deris macaan oo bari wanaagsan oon dagaalba aqoon Ilaahay libaax buu inagu dhiftay, laakiin libaaxii waan garan lahanaa Gadabuursow. Wallaahi bilaah, ma noonaa reerka maxaa ka qaldan? Labada dhinac ba Ilaahay libaaxyuu nagaga dhuftay. Dhinacna dad masaakiinoo qaaqaawoon oo Ciise Ilaahay nagu dhuftay oo nimcada, dhinacna qoladan iskuullada furatay Abaarsee baryaha waaweyn. Labadaa libaax buu Ilaahay nagu dhuftay, laakiin garan mayna inagu, waan garan laana. Bal Ilaahay hadduu Habargidi deriskaala dhigi lahaa ka war iyo Harti, waa isla dhammaan lahayd. Ilaahay laba libaax oo degan oo wanaagsan oo quruxba quruxdii waynu garan lahanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, war wuu reerku reerkunii hurdadanu galay maxay miyuumalkaaf baa nin busta huwan oo sariir saaran oo uunsi shitay oo duruucdii hablaha xidhay sariirta dusheeda kaaga soo hanjabo, maceeb ka xun baa jirta? Nin sariir saaran baa inoo soo hanjabaya oo dirax shiida xidhan oo uunsina shitay oo meel jiifa aynale Gada Burso soo baxa. Waar nacalla aabihiin ku yaalla, fadhiga fadhiga ka kaca. Wallaahi bilaahi tallah, habeenkaa caawa.
Mooyo, adaa ku watee.
Habeenkaa isugu ilaala dhameeye, habeenkaa caawa.
Waxbaan kugu daraya in adeer adaa ku watee.
Maxaad ku daraya?
Ina salawaad dhimay, waxbaan kuu sheegaynaa ina salawaad hadda waa la xidhay magaalada Boorama isagoo dhex jooga laga qaatay. Hadda fiiri, hadda iyaguna siday doonaanba u hadlayaan, Gadabuusina afka la
Qof la xidhaa waa iska caadi. Qof la xidhaa dee tolkii baa xidhay, waxaas big deal maaha. Inay Awdal State inaan adeerkii xidhahay nagu mashquulinine, hawlo ka waaweyn baan ka hadlaynaa. In adeer ina Salawaad saldhigga Boorama ku xidhaya, saldhigga Boorama waa Gadabuursi, waa maamula, isna waa Gadabuursi, yaa wax yeeli kara? Tomorrow waa la soo dayn. Marka ina Salawaad ka weyn hawshani waxaan ka hadlaynaa qabiilaadna ina Salawaad ay nagu soo celin oo wiilna adeerkeenoo meesheeni joogo wey. Iska ka waantooba, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, xadhig baa loo sameeyey.
Waryaahe.
Ee dhegeysta.
War mooyo, ma maqlaysaa? Waraa galool.
Waan ku maqlaynaa ha.
Waka nooca iminka suldaanka sheeganaya Ciise Muuse ee hadlaya inoo hanjabaya waa waka, waa ayga aygu dhalay.
Ma qofkan yar baa?
Waa waxaa aygaa weyde xamaalista sugaya ee waxa Gidaarka fadhiya.
Waa wiil yar. Waa wiil yar wey, dhegeysanayo.
Waa Waa wiil yar, annaga waa wiil yar kuma odhan yarihiisa dee ilaa miisaanku
Islaam baa kuu soo hanjabaysa. Wareedhe. Beete, maxaad kala yaabi?
Waa aygaas
Waa inaadeer inaadeer dadka Waan kuu gartay, dadkan Boorama jooga islaama u soo hanjaba islaamo. Kan waaba ninba. War habar meel fadhido saambuus iibinaysaa kuusoo iyaa kuusoo hanjabaysa ku odhanaysa ciidamadu laaya Gadabuursigani waa faqashay. Asaa innagana la leeyahay sa kuweenu waxay dhahaan ma taqaannaa sax taliso taliso, xataa mid tiraahda war habartan qaawanay madho gacanta maxay leedahay ma jirto. Anugu waxaan sii reerku sometimes u dhegalaaya inaadaro marka habeenka siyaasadda imika lagu jiro Soo dhawoowo, eeg baashii bannaanka u soo baxday, ciddii awalba aynu israadinaynay ee aynu isu ogeynin ee aynu sugaynay hadalkeedu waa ciddaa.
Arwaadi salaamay awow galool.
Waxba yaan Ciise lagu mashquulina nidaamkan SNM la isdhaafiyaniyo. Waa haddii gobonimo la doonayo weynahay maalinba wiil yari dee adigoo qabiil la mida oo degaan haysto oo weliba isaga ka awood badan oo ka karti badan oo ka dadnimo wanaagsan inay yaroo gidaar fadhiyo xayraani ha ku idhaahdo baabiya iyo amarkaygaad qaadanaysaan waa bahdil wey. Waar ka derbiga fadhiya waa madaxweyne, ka waalan ee bustaha sitaa ee Isaaqi waa madaxweyne, islaanta meel ku jirta ee saambuuska iibsaa madaxweyne ku Isaaq oo dhani madaxweyne reerkeennu u yahay. Saa ma u taqaanaan idinku? War isuma haysaan idinku nidaam iyo waxaanaa ka sheekaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Isaaqi wuxuu qabaa inuu isagu madaxweyne u yahay Gadabuursi, wiilka kale Gadabuursiya inuu isagu madaxweyne u yahay, uu ka fadli badan yahay, uu ka karaamo badan yahay buu soo haystaa. Idina nidaam iyo dowlad iyo waxaana ka sheekaynaysaa. War waxaan adduunka ma jiraan, ma jiraane. Inaanu madaxweynena ku ahayn, inuu addoon xunoo kaa liita yahay tusoo labada indhood ku dhufo, hadalunbaa ka dambayn. Eg ninka wax ninka kuyasa waxaa la tusaa adu intaad nabad iyo Ilaahay muxuu yidhi iyo Ilaahay wuxuu yidhi soo taa Soomaalima diiday, adi maxaa dusha kaa saaray? Mid walba wuxuu ku odhanaya markaa tira waxa Ilaahay dee ma odhan qof islaama dil, Ilaahay wuxuu yidhi Soomaaliba soo tuurtay, adna tuurte. Aakhire maxaa Soomaali kaa reebay? Warnuu horta maxay ahaa? Ma cadaabta ka baqdaan? Soomaaliba cadaabtay dooratay, idina la gala. Xagee ku hadhaysaan hadday Soomaali oo dhan cadaabta gasho? Innagu ma carabtaan raacayna oon jannada la galayna? Manaa is fahmaynaba kuwa aynu fahmayna halkay galaan aan galle. Cadaabtay qaateena qaata. Gadabuursow hooyadiin yalla cabsigaad ka sheekaysaan boose tukada waxna dila. Halka ummadda Soomaali lagu cadaabayo halkaasaynu tegi. Soomaaliba Ilaahay kama baqdo, dhiig islaam kama baqdo, xoolo ummadeed kama baqdo, kufsi kama baqdo. Soo mow waxaasoo dhan cabsidaa halkaa iska dhiga. Wallahi waa iga dhab, wallahi ma dowlad Soomaali baa jirta. Dhiigga ninka Soomaaliga dhiigga kale ninka walaalkii yuu rabaa inuu jaqo xoolaha ninka walaalkii yuu rabaa inuu ka qaato inanta inadeertii iyo qabiil kale inuu kufsaduu rabaa. Idinna intaasaa laydinka rabaa. Hooyadiin dhakada ka hoose aakhirana halka ay tagaan yaynu isla galaynaa. Cadaabta baanu isu kufsanna haddaan doono, cadaabta dhexdeeda aan isu kufsanna haddaynu doono. Halkaa la galaya la gala dadka. Gobonnimo waa gunnimo imika, gobonnimadaa gunnimoa, gunnimaduna waa gobonnimo. Adduunyada imika aynu ku noolnay casriga, shaygii gobonnimada la odhanayay waa gunnimo. Gunnimada laf gunnimada inaad qaadataa gobonnimaa la qaata. Marka waxay Soomaali qaatay qaata nidaamkaa SNM ee faqashta ee huursan ee dawaqsan ee iyadoo indhala Liibiya taagan ee dawarsanaysa ee yuhuud u galaysa. Waxaas isdhaafiya inaadeen, waxaa halayna dhaafiyo. Haddii kale jaarkaagu wuxuu yahay waad noqotaa. Wallaahi berri waxaa la arki, berri waxaa la arki inaynu waxaa noqono.
Ma
Aan kale soo dhowow. Ooyi mayne, maxaanu ka oynaa? Reerkii noo isagaa dhalay, managa awood ku ogeyn. Ha, waan dhamaystay, u dhiibna kaaga.
Ha, yasug, waxaan leeyahay horta kan sheeganaya caaqil baan ahayle ayaanla la yidhaahdaa, waa ka halkaa fadhiya mirfishka qaadkaa fadhiya, waa Ciise Muuse weeye, duruufaysan weeye. Ya adba Ciise Muusaa tahee calafsa daanyeer.
Oo nin miis qaad fadhiya weeyaan galoolow.
Muurkay galtee.
Nina ku mashquulina SNM ina dhaafiya. Waxaad nin nooga sheekeynaysaa nidaamkan dhaafiya reerka.
Muurkay kale waa hadashay nadaydii kama soo dhex gelin. Ninka horta hadlayo ninkaa wey ayaana la yidhaah, waa kuwii shalay lalahaa adba Ciise Muuse tee calafsa daanyeerka hudise iyo geeloo kor iyo buurta sheekh ayagii daanyeerku waxaan kula mataqaanaa quraca iyo qansaxa eryada waa halkaa fadhiya maalin walbana. Waxaan kula mataqaanaa qofka baaniyaalka ama waxaan kula mataqaanaa hinduuga ee waxaan kula digada Berbera soo joogsaday bay lacag moodaya oo waddooyinka u taagan yihin. Wuxuu waa noocan weeye, waa nooca aad arkaysa weeye, gurufkaarufka weeye.
Waxa waa hanjabiyey gada bursi walaahu bilowtalayda. Annagu waxaan cuntaan garamayna Ciise Muuse. Anagu waxaan ku leenahay, mataqaanaa, anu xaggayga ay baad ka tahay. Bini aadan ma tid, laa bini aadan, la anta kalb يترقبي wishaa baa tahay. Anaa kule waa furuuqa. Isir ahaan iyo xaqiiq ahaan marka la eego, meesha waxaa joogi jiray Berbere joogi jiray ka soo degay, intaas ayaa ka soo degay. Garaac baad ka ahaydeen, furuuq baad ka ahaydeen gebigiina. Xataa raggiinu dumarka sida dumarka iyagaa ka war badan oo fataala. Horeel maxaa loo yidhi Ciise Muuse? Maxaa loo yidhi horay? Laatin jir Ciise Muuse oo xaasidnimaa oo xaasida waa garac baa la yidhi, xaasidnimo laga waayo. Maxaasaa lagu lahaa? Garac baa tahay, sharmuta. Waad iska soo hadlaysaa sida bal kaalay hooyadaa was Bulaxaar baanad saa usoo dhaafi karin. Bulaxaarna ariya waa Barbaraawigii baa la Barbaraawiga ma taqaanaa? Maa macnaa Barbaraawi? Waa fataal. Ismu Barbaraawi waa fataal wey. Waa fataalkii baa soo galay baa lagu yidhi. Markaad golo soo gashay meel timaado dhaqan baad waxaad ku leedahay, weliba ribaad saaraysaa dadka. Naclad baa adiga yaabka iyo isirka iyo halkaad ka soo jeedaba futada kaga yaalla. Ehlu khaniis. Haddaad wax samayn karto oo aad reer ka soo jeedo, anaa kule wax ma ka dhaqaajin kartaa xeebaha? Ma iman kartaa? Wallahi inaan kugu dhex wasayo hooyadaa futada ka was. Shalay raggan aad iyo aad u laayay adigu ahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalle in bulahan ku laayay adigu ahaa, in godka dhoobada afka ugu riday adigu ahaa. Taariikh ahaan marka la eego, historyga marka la eego, dhan walba marka laga eego, dhalool baad wadatiin. Wax wada mirqaansan oo wada khaniisiin oo wada waalan. Siyaasaan u hadlaa, yaasaan u hadlaa. Shalay wixii lagu taariikh ahaan wixii na soo dhex maray dib u raac, aabbayaashaa warayso, awoyaashaa warayso. Nimanka kaa dhaansaday yaa ahay. Waxaan fataalnimo ahayn adduunka kuma joogtid oo khaniisnimo ahayn adduunka kuma joogtid. Magac beena, qabiil been ah, taariikh been ah ninka ku joogi waa adiga. Shalay baa laguu bixiyey Ciise Muuse. Ciise Muuse maad ahayn, maad ahayn ka hor. Maxaad ahayd 2000, waxaan kuli mataqana 1900 iyo waxaan kuli mataqana 70kii maxaad ahayd? Yaa dhashii Bortugiisku kaga tegey iyo dhashii waxaan kuli mataqana ay kaga tegeen, waxaan kuli mataqana nimankii la dhashay Cumaaniinta iyo Yamanidu ay kaga tegeen meesha. Yaad ka ahayd meesha? Maad hayn. Waa isir laguma yaqaano. Waad hadlaysaa, been baad waad iska waxaanad samayn karin baad seen. Wallaahi bilaa tala ninkan kiina mirqaamo waxaanad cuntaa baan u garan lahaa inaad waxaanad cuntaan ma laydin wasaa. Habeenkii marka biyaha laydinku shubo miyaad hadashaan? Ma nooc maad tihiin? Ma jin baad tihiin? Maxaad tihiin horta? Haddaad wax samayn karto samee. Wallaahi bilaahi tallaahi kabtaydii mee inay kugu dhici baa. Wallaahi, wallaahi ina Hargeysa lagu murmiyo Berbere, wallaahi nacallaa hooyadaa ku yaal. Halkan waxaa ku dul fadhiya niman Gobad Siciida iyo niman Bahabar Musaa ku dul fadhiya. Xaggan kale Dhagaweynaa ku dul fadhiya. Dhinaca xaggan Reer Maxamed baa ku dul. Wallaahi haamaha shidaalkii Berbera laysku qabsan. Wallaahi, wallaahi duhur cad inta lagu soo galo in haamaha shidaalka Berbera lagugu dulgubaya. Wallaahi haddaad ehi tiraahdo, wallaahi nacallaa hooyadaa furtada kaga yaale. Sevenka halkaa lala joogsadaa, wallaahi haamaha shidaalka gubaya. Wallaahi been baad ka sheekaynaysaa, fataalnimaad ka sheekaynaysaa, khaniisnimaad ka sheekaynaysaa, waxaan jiro dhaqankiinni baad ka sheekaynaysaa. Reer aanad waxba ku samayn karin baad usoo hanjabaysaa. Maxaad samayn? Aab abkaabaan samayn karin iyo isirkaa nacallaa ogayaa baaba ku yaalla adoo Ciise Muuse habeen. Wallaahi inaan, wallaahi baan kuuri oo bilaahi baan kuuri oo tallaahi baan kuuri, khaniis baad agtayda ka tahay. Anaa kule haddaad Ciise Muuse tahay, agtayda khaniis baad ka tahay la waso oo dabada laga waso. Gender baad ka tahay agtayda. Haddaad wax samayn kartaan sameeya. Hooyadiinii nasabada qarmuuneed fitada ka wase. Wallahi inaan aroorta intaan haabaha kusoo duulo, wallahi inaan Berbere kugu dulgubi baa. Wallaahi hooyadaa was tallaaba inaanad qaadi karin baa. Wallaahi maxaa samayn karaa? Sheedaan samayn karaa. Oo inta jooji hore ah ina naya dhilo oo inta jooji sharmuta inaadkin imse bdana.
Saarani Miyay ugu jirtaa mise intaasi kuma jirtaa wixii imika laga bilaabo?
Hadeeray ku dhufdhufteen markii uu lahaa lacag
Aniga tiradayda 1K hadday isku bedesho waan hadlayaa, adigoonan isbedelin muudka iska gal.
Maya, ayada ku kumadiyo.
Maxaa Hadli walaale, aamus.
Maya, ubaxyaa loo diray inaad maya, ubaxyaa loo diray hadda loo diray.
Ubaxyada ay direen waay waxaas.
Ubaxyo wey waxaas.
Anigu TikTok waxaan ku aqaanaa wixii meesha hore u saarnaa maaha.
Waxaa naga daaniyo.
Laga bilaabo markii
Alla samaroona gurigiin iyo gasmadiin alla nacalla midgihidin dhaliyo hooyadii ku yaa ar gabdhaha afka u furay midgihii wada midgooda.
Ka caynaniyo meesha ma ka degnaa.
Wuxuu nasaba maaha nacalla iyagii aabahood.
Waqti u qaba dee, haddii kale aan iska sheekaysano.
Na inaad iska kala inaad iska kala taga, iska kala taga inaad.
Ma dirayaan lacag uma dirayaane, aan iska sheekaysano. Ha, waxba la diri maayo.
Wallahi billahi.
Uga baxsanaysaa, anagu free baan.
Maxaan kula baxsadaa? Wakaas ilmaadeeradaha kun ma awoodaane, abaartii baa saamaysay kulligiina, seebaan idin galnaa? Labadiinima mid afka loo furi karaa kuma jirte. Ciisiya Gadabirsame ma qadeeyaane, TikTok kama qadeeyaan inaad.
Free buu dee kown isku haa walaal.
Seebaan idin galnaa inaad.
Jiraan 400 ay saaran xataa ma haystaan hagbaday ku.
Haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamaanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaata inaanu idinla guddoonsino, nabadii colaad miduu noo keenaan leeyahay.
Way reer Awdal amba bulshada ku dhaqan gobolka Awdal guud ahaantii, caasimadooduna tahay Boorama, waa dadkii Somaliland 93-kii soo dhisay. Marka maxay tahay colaadan aad maanta leedahay gaar bay ugu baaqayaan, iyadoo la ogyahay qarnimada ka taagan tahay iyo tacabkii ay geliyeen Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdiraxmaan oo garta gar iyo gardarradu ma sinna ee colaadda maanta aan reer Awdal aaliyada u sibi saarayaan leeyahay, idinkaa maganaysaa xagaldaacinaya nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida ugu qoreen. Shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday. Haddaba garatay, ma qarsoona, waa la is og yahay, waa sali baa lagu wada fadhiyaa. Waa dhaqanka Boona baa xabadda laga wadaa oo laga hurinayaa oo colaadda lagaga baaqayaa oo wafdiga lagu xagaldaacinayo. Colaad iyo nabadkaa qaataan baan reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaar garooban cawle.
Marka reer Awdal Somaliland miyaanay ahayn? Maxay tahay colaadaad leedahay way qaateen oo idinla guddoonsanna?
Adeer, way yihiin, balaaya ku shaqaysanaysa. Nabadgelyada waanu reer Awdal waanu kula dagaalamaynaa, nabadgelya darrada waanu ka qabanaynaa. Hadday wax tabanayaan si saxa u soo fadhiistaan miiska waa hadalka. Waxay tabanayaan waanu eegaynaa, laakiin ka yeeli mayno afduub iyo nabadgelyo darro iyo xagaldaacin maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tala habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay, nabadii colaad midoo loo keeno reer Awdalow.
Reer Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kee? Deegaanka waa la degaade, anaa la deg, waa la deegaana. Hadda Saaxil ay la leedahay geelaygaa daaqa meesha la yidhahdo Saylac iyo Lulughaya. Deegaanka ay sheeganayaan waa kee? Ma deegaan baa lakala leeyahy? War waa xaalad kale iyo maganaysaa.
Falanqayntu idinkay idiin furan tahay, Gadabursiyow. Qaata.
Ken, ken, ken.
Baasha wax la cuno garan mayno annagu wax la cuno garan mayno. Ku socda ilmaad eray hal erey ba kaa horreysiiye la ku socda idinkan, laakiin idinkaan siinaya. Qaata.
Aad u qolkadaysataa ee doo daartay adigu daadihii barnaamijka wareedhe. Horta dadku inuu si deganaana u fikro oo Gadabursigu deganaana u fikraa wey. Ninkan hadlayaa hadda xukuumadda aad ku sheegaysaan xukuumadda ka mid maaha.